Waxaan weydiinayaa hooyo, ma Ilaahay baa kugu og ninkaasi inuu dhibaato kugu geystay oo ku kufsaday? 20, 30,000 oo ruux baa ku daawanaysa. Ilaahay dartiis u hadal.
Hortooda ku dhaaro. Dhaaro.
Waa ku
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inuu ninkaas i kufsaday. Afar owlaadaa ifka ii joogta, caruurteyda Allaha iga qaado kufsi oo ii geysta ninkan. Hadda xataa haddaad ii imaado masaajid aad ii geysid, waa ku dhaaranayaa, kitaab jaamacankaa gacanta gashanaya.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Saad arkaysaanbo, hooyada Soomaaliyeed dhaaranayso waa hooyadii Soomaaliyeed oo lahayd dhibaata la ii geystay, waa la i kufsaday, way dhaaranaysaa, waad arkaysaan. Wiilkiina asna waa kan uu dhaaranayaa. Aan isla fiirino, kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
Wiilkan su'aal kale weydiinayaa. Ina adeerow, rag Soomaaliyeed baan nahay, ragga Soomaaliyeedna qalad buu ka dhacaa. Ee inta badan wixii aan aasa Soomaali ahaan u galno, maamadaas Soomaaliyeed ma ku xadgudubtay oo kufsi iyo tacaddi ma u geysatay? Ma Ilaahay baa kugu og inaad u geysan?
Walaalkay, hadalkaaga aad buu u
Ma dhaaran kartaa? Say u dhaarto wuu dhaaran kartaa.
Laakiin siday u dhaaratay iyadu hadda, wallaahi bay dhahday, haddii la igeeyey dhahday, kitaab baa haddeertaan gurigayga yaallaan soo qabsanaya, waana weyse qabaa aniga, hortiinaan ku dhaaranayaa.
Dhaaro ayay soo qabso, arane soo qabso.
Dhaarta marka hore in la bilaabay ee adeer horta kanaaye.
Maya, maya, saa u shaqaysaa. Haye.
Waa musxaf qowlu rabbi tabaaraka wa tacaala.
Okay.
Ma ahan hadal gabyaa, ma aha, waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waay.
Hagaag.
Yaa rabbi, yaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismigiisaan ku dhaartay, diinta muslimkaan ka baxay, Ilaahay dib iguma soo celiyo maamada haddaan kufsi iyo dhibaato u geystay.
Aada u mahadsan tahay. Okay.
Okay, anaa isdahay waay.
Saad arkaysaanbo, maamadaas iyo wiilkaas dhallinyarada ah ayaa berihii ugu dambeeyey hadalkooda wuxuu haystay social mediaha. Inta badanna dadka Soomaaliyeed ayaga ay falanqaynayeen, kuwaasoo habeen hore soo xaadiray maxkamadda Daahir Calasow ayagoo is haysto. Wiilka isaga wax ma haysto, laakiin maamada ayaa ku dhegan oo leh ninkan wuu i xoogay iyo waxyaalo badan ka hadlayso. Kolley dadka inta badan maxkamadda Daahir Calasow la socday way ogyihiin dadkan kiiskooda iyo suu ahaa. Hadda marka finaligii meeshii isla damaysay ayaa laisla soo gaaray. Ani inaan ka hadla ma rabin, laakiin xaaladaha markay soo tarayaan oo weli meel baraka male ay gaartay aan arkay ayaan damcay inaan inla wadaago. Hadda marka labadoodaba life ay isla saaran yihiin wakaas, waxayna ku dhaaranayaan waad arkaysaan. Gabadhina way dhaaratay, wiilkina wuu dhaartay. Laakiin inta badan hadda xogag sirdoon siday nagu soo gaarayaan ama maxkamad Daahir Calasow sirdoon ay sheegayaan, waxay leedahay, waxay leeyihiin siday u eg tahay in wiilku cabkelisalin yahay, gabadha ay dhibka wado ay rabto wiilkan Soomaaliyeed oo masaakiinka inay dhibaatayso. Horta wixii jiro Ilaahay baa og. Dadka ninba si ayuu uga hadlaa. Maamadan horta hadda markaad qaabkeeda fiiriso ama say u hadlayso aad fiiriso ama say kitaabka ugu kalsoonta aad fiiriso, waxyaalo badan ayaa kaaga soo baxaya. Laakiin aniga hadda ka hor dhici mahayo, soona lagu jiraa, ma dhahayo sax waaye, ma dhahayo khalad waa, maxaa le run waaye ma dhahayo. Wixii jiro Ilaahay ayaa og, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, wixii mar kastana ay fiican tahay waxaadan hubin inaad sheegto ayaa, waxaadan hubin inaad sheegto mar kasta ma fiicno. Waxaad hubto inaad dadku sheegto ood la wadaagto ayaa fiican, laakiin waxaad hubin haddaad sheegto dembi ayaa kaasoo gaarayo, dhibaato ayaa kuugu sugan. Gabadhan marka iyo wiilkan in badan social media dadka aad bay u soo celceliyaan, ayadoo live soo furatay oo caytamayso, marba si u hadlaysa arkaysaa. Asagana wuxuu yidhi gabadhan aniga waan saacideeyey oo waxbaan u qabtay bes ah, laakiin wax kale oo naga dhexeeya ma lahan. Ayada laakiin waxay ku caddaysanaysaa ama ku adkaysanaysaa, waxay leedahay 100% wiilkan wuu i kufsaday, dhibaato ii geystay, magtaydaan ka rabaa iyo garab baan ka rabaa. Marar badan ayadoo live ka hadlayso oo hadlaysa ayaa daawateen oo leh wuxuu rabay inuu iqariyo oo 1000 door isiiyo, saas ugu baabi'iyo. Haddana habeenida ugu dambeysay waxayba soo dhejisay, waxaan leeyahay uur saddex, waxaan iska dhiiggan iska waayey, uur 3 bilood ah ayaan leeyahay. Kadib saasa ninka ugu soo cararay. Horta maamadan ninkii aan ogeyn ama dadka taariikhda aan la socon, waa maamadii uu qabi jiray ninkii Axmed Weli dhihi jiray, Allahu naxariisto, oo la gubay oo loo gubay gabadhaada suu wiil ree hebel wiilkaada.
Siduu gabar ree hebel oo guursan kara loo gooyo? Hor taariikhdeeda ninkii aan aqoonin meeshaas kala soo socdo. Maamadan marka dhibaatooyin badan ay tirsanaysaa. Wiilkana sidoo kale wuxuu leeyahay, aniga dulmi ayaa lagu haystaa oo wax Ilaahay uuntay aan sameey malan. Dhiiranaanta ka muuqato iyo siduu u hadlayo wiilka waad arkaysaan. Wuxuu soo qabsaday kitaab qur-aan uu soo qabsaday. Wuxuu yidhi ayada haddii la igeeyi tir masaajid, anigu wuxuu yidhi anoo ku dhaaranaya, isagoo weli su u dhaartay iyo kalsoonida ka muuqato waad arkaysaan. Labadan ruux marka labadaba kitaabku way soo qabsadeen, gabadhan way soo qabsatay, wiilkan wuu soo qabsaday. Yaa gar daran, yaase markasay waxyihiin? Kitaabkan horta isaga ninkii kitaab beena maro asagay u taallaa, asagay dhibaato ku tahay. Waxaan maalin kasta horta khalad ugu dhacaa, waa laisku khaldamaa, waa laisku dhici karaa, wax kasta halaawi karo. Laakiin waxaa fiican wax kaste in xal laga gaaro ama la kala xalisto. Laakiin haddii ood wax inta samayso adoo ruux ku bahdilayo ama magac ku raadinayo, aniga labadoodaba meeshan fariin ayaa uga diraa, gabadhii wiilkaba. Adduunka horta wax aan la xalin karin ama aan wax laga qaban karin male. Haddii aad isku dhacdeen oo isdirdirteen, dadka khalad wuu ka dhacaa. Ilaahigiin u toobad keena. Haddiiba ay jirto, ilaahigiin u toobad keena. Ummad Soomaaliyeed xal bay idin haysaa, xaaltama. Laakiin haddii gabadhina ay leedahay yar iyo habeen ay social media ka oynayso, ay leedahay wiilkana i dirdiray, uuraan leeyahay, saana ay haysta ay leedahay, asagana aad arkaysaan owlaadiis inuu Ilaahay ka qaato oo haddii uu samey u dhaartay. Sidoo kale kitaabkii qur-aanka ahaa oo noogu sarreeyey adduunka dhan, adduunka dhan lagu maamulay, koonkan artay dhan Ilaahay uusoo dejiyey oo raxmadda ahaa, inta uu soo qaatay yidhi kitaabkaas ayaan ku dhaaranayaa inaan gabadhaas waxba ka samayn. Labadoodii horta kitaabku waa isla haystaan, waad arkaysaan. Hadda marka maadaamo labadoodaba waddan sharci leh ay joogaan, wax kastana la ogaan karo, waxaan u malayn hadda hadday saa noqotay, asna uu kitaab haysto, ayadan ay kitaab haysato, waxaa laisula gudbi doonaa baaritaan iyo dacwo ayaa lasla aadi doonaa, saa u malaynayo. Daahir Calis waxaan arkayay oo fara gashaday gabadhana, raga dadaa loo diray oo askara loo diray, wiilkan askara loo u wacday, wiilku u imaaday, laakiin gabadh ayaa la waayey. Telefoonka ay dansatay isagoo leeyahay uu ka hadlayo ayaan u jeeday. Laakiin wixii xog ah oo hadda sax ah, baaritaanadu way socdaan oo weli kama hor dhici karno. Laakiin meeshan ma ahan inta ruux kasta laiska qabsado in laisaga baashaalo, kadibna hadhow waa kugu baashaalay saasay noqota la dhamaa. Meeshan sharciga ka jiro. Berriba waxaa laga yaabaa inaad aragtaan wiilkii oo wixii ay ku caddaadeen oo maxkamadda soo saaray, ama gabadhii oo waxay ku caddaadeen oo been ay noqotay oo maxkamadda soo saaray. Horta labadoodu hadda waxay ku jiraan kiis aysan ka lagu bixi karin ayay ku jiraan. Maxaa yeelay kiiskan horaan haddii horta been ay tahay iyo hadday run tahay, inay waxooda hoos u xalistaan way fiicneed. Laakiin hadda duu Soomaali weyn soo gaaray, waxayna public ay noqotay, gabadhina ay dad leedahay, wiilkan ay dad leedahay, ayadana har iyo habeen social media ay ka oynayso, ay leedahay wiilkaana i kufsaday, dhibaatadan ii geystay, saanay u dhacday ay leedahay. Waxaan u malayn marka hadda wixii ka dameeyo station iyo dacwo unbay noqon doontaa. Laakiin meeshay kusoo dambayso waan arki doonaa. Anaga hadda ma dhahayno maadaama labada aad arkaysaan, anigu wiilka gar daran oo waxbuu sameeyey ma dhahayo, gabadha waxbaa lagu samey ma dhahayo. Wixii jiro Ilaahay baa og iyo labadoodaas og. Laakiin annaga hadda aragtidaanada bes un baan ku xukumaynaa, oo ah inay gabadha dhib sheeganayso, wiilkana uu diidan yahay. Sidoo kale saad arkaysaan idinka isla adkaysaan, anig gabadhana kama warramo, wiilkana kama warramo. Laakiin muuqaalka saad u arkaysaan oo Facebookyada oga aragteen iyo TikTokrada oo live aad oga aragteen, haddana aan kugu soo qaaday dhaartooda unbaan wada aragnaa. Ma ahane wax hadda xog ah aan ka siin karo oo soona lagu jira aan dhihi karo saasay noqotay, gabadha waa runteed, wiilka waa runtiis, midna ma jiro. Dad badan waxaan arkaya gabadha la safan, dad badan waxaan arkaya wiilka la safan. Say wax u jiraan markaste Ilaahay baa og, annaka wax aan ka ognahay ma lahan. Laakiin waxay ishaanad aragto ama ishaanad hayso ayaan xugminaynaa. Koley labadoodaba dhiiranaana ka muuqato. Gabadha way dhiiran tahay oo kitaab qur'aan masaajid hataa waa ligeyn karaa bay leedahay. Sidoo kale asaga waad arkaysaa, wuxuu leeyahay ayada waa haddii ay dhahdee aniga markasta diyaaraan u ahay, kitaabka munasalka uu soo qaatay uu ku dhaaranayaa. Marka labadan ruux kolley xaajadooda iyo sheekadooda meeshay ku dhammaato waan arki doonaa. Laakiin hadda markaad fiiriso labadooda, markaad isu fiiriso, wiilka asaga gaabsi gaabsi badan ama hadal yareen badan ayaa ka muuqata, inta badan ma hadlo. Laakiin gabadha markay liveka saaran tahay, waxyaalay ku hadlayso, isyaalay u hadlayso markaad aragto, adiga yaabay war qofta waxaa is leedahay masey wax yihiin, ma khalad kalaa jiro, mise qofta way yaro way maxaa khaldan isle say u hadlayso. Markaad aragtay waxyaalahay ka hadlayso iyo meelahay ka hadlayso iyo caytinta wiilka ay u geysanayso iyo markaa aragto, yaabbaa ku dilay.
War si kastoo hataba wixii xoog ka soo baxo meeshan aan kugu soo gudbin doonaa, laakiin hadda waxaan sheegayaa labadoodu inay baaritaano jiraan oo la dabagalay oo mar dhow xog rasmi aad ka heli doontaan oo cid un ayadoo jeebaysan oo saas u xiran la arki doono. Si kastoo hataba daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.